Daawadayaal, halkan aanu joognaa oo garoonka Alamsa Stadium oo ah gudaha magaalada Burco, waana garoonka ugu weyn ee ka dhisan magaalada Burco. Laakiin sanadihii u dambeeyey garoonkani waxa uu ahaa mid dayac badani ka muuqdo. Isuduwaha cusub ee hadda loo magacaabay garoonkani, Kayse Yuusuf, ayaa isagoo ah mid dardar cusub ka soo muujiyey garoonkan, waxaana oo toddobaadyadii u dambeysay la arkayey gudaha garoonkani ay ka socdaan ciyaaro kala duwan oo u dhexeeya naadiyada ka ciyaara gobolka Togdheer. Ciyaartani hadda aynu wada jeedno ee socota waa mid u dhexaysa kooxaha Alcayn iyo Xidigaha oo ka mid ah kooxaha ugu awoodda weyn gobolkani Togdheer, waxaana ay ciyaartani tahay mid friendly match. Se daawadayaal, sida indhihiinna hadda u muuqata, waxaa ka soo qayb galay kumanaan iyo kumanaan ka mid ah bulshaweynta ku dhaqan gobolka Togdheer. Sida aynu wada arki doonno, Khadar waxa uu ka mid yahay bulshadii soo joogtay waayahaasi badan garoonka Togdheer, waxaanu hadda nooga warbixinayaa bal isbeddelka muuqda ee wakhtiga iyo wakhtigan iyo kala duwanaanshaha jira. Waa kan Khadar oo ka mid ah dhallinyarada wakhtigaasi ku noolayd magaalada Burco.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waan ku salaamayaa. Marka labaad, wallaahi garoonku isbeddel weyn buu sameeyey. Waad aragtay garoonka marka hore de wuxuu ahaa garoon dadkuba dhinacyada kaga ciyaaraan oo dhinac walba dee kubad yaroo foora lagaga eryado. Iminka isduwahan wuu ka bedelay nidaamkii hore, wuu baneeyey dhinacyadii. Cid garoonka dhinacyadeeda ku ciyaaraysaa ma jirto, cid garoonka gudaheeda gelaysaa ma jirto. Marka hore ciyaartoyga xitaa garoonka ka ciyaaraya waxaa cidhiidh ku hayay taarabuunkan oo gudaha ugu geli jiray. Isbeddel weyn baa ka muuqda. Dee isduwahani aad buu u shaqaynayaa, maasha Allah. Waxaanu leenahay dee sidaa iyo si ka badanna waan ka sugaynaa. Garoonkanna waad aragtaa, nidaam buu sameeyey. Maalin walba la ciyaarayo ciidan baa jooga, askar baa joogta, nidaam ammaankaa la ilaaliyaa. Cid ku murmaysa iyo cid isku khilaafaysa iyo cid isku dhex qabsanaysaa ma jirto. Waxa weeyaan system badan buu bedelay. Labada kooxeeda maalin walba ciyaaraysa waa loo naadiyaa, iyadoo loo naadiyey galinka dambe xilligii ka horeeyay bilowdaan, si ammaanay u bilowdaan. Laba caalan wale laba iyo siidhwalahoodii oo garoonka ugu diyaarsan bay ugu yimaadaan. Awal waxaa joogi jiray hal siidhwale keliya, caalanwalayaal may lahaan jirin. Waxa weeyaan labadii calanwale iyo siidhwalihii garoonka ay ugu diyaarsanayeen wakhti munaasibay bilowdaan oo waqtigii aan markii hore la bilaabi jirin. Waxaan leenahay isduwahani si wacan buu wax u qabtay, intaa inuu ka sii kordhiyana waanu ka filaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Geesta kale, bulshada iyagu ka soo qayb qaadatay daawashada ciyaartani qiimaha badan leh ayaa waxa ay nooga warbixinayaan bal ciyaartani ka socota maanta garoonkani waxa ay daaran tahay iyo sida ay u arkaan.
Raxiim. Horta marka hore waxaan marka ugu horeysa salaamayaa weriye Dun Carbeed oo isagu mar walba horta ka shaqeeya bulshada. Runtii horta garoonka intiisa duwahan cusub qabsaday waxaa ka yimi isbeddel aad iyo aad u weyn, haddii noqoto bilicdii garoonka, haddii noqoto dhallinyaradiisu abaabulkeedii dib u soo noolaaday. Kolley anigu shakhsi ahaan markan ka hadlo goolkiibarnimadayda, xataa waxaan soo noqotay xasuuso hore aan kubadda ku ciyaari jiray, maadaama garoonkii isbeddel ka yimi. Markastoo isbeddel yimaado oo dhallinyaradii la soo dhiirigeliyo, waxaa meesha ka baxaysa balwadihii iyo maxay tay tahriibtii oo kale. Marka waad aragtaan garoonka sida daacad loogu yahay maanta, dhallinyaradii u imanayso, xataa masraxa taarabuunka oo kale siduu isu soo buuxinaya maalinba maalinta ka dambeysa waad arkaysaa. Marka horta aad iyo aad buu mahadsan yahay isduwaha garoonka Kayse. Waxaa kaloo iyaguna dee aan jecelahay markasta Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay dhallinyarada ay isbeddel ugu samayn lahayd, ama ha noqoto dhinac shaqo abuurka ama ha noqoto xagga sportska oo kale. Insha Allah gobolkaygana waxaan rajaynaynaa inuu guulo fara badan ka soo hooyo, maadaama isbeddel yimi oo garoonkana insha Allah cagaarka naloo dhigi doono oo annaga naloo iman doono ayaan rajaynaya insha Allah.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabta waxaan joognaa garoonkii kubadda cagta, annagoo in dhoweyd aan iman ama ciyaar ka daawanin, sababtoo ah markaan aragnay garoonka isagoo isbeddel ku yimi, ciyaaro wanaagsanna ka soconayaan, ayaan sidaa awgeed u nimi. Marka garoonka wax weyn weyn baa iska beddelay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Isuduwahan iminka haysta waa isuduwa aad u wanaagsan, shaqadiisuna aad daacad uga ah. Marka waxaanu kula talinaa inuu halkaa ka sii wado, garab iyo gaashaanna waan la garab taagana. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Axmed Maxamed Nuur, anigoo ka mid ah taageerayaasha kasoo qayb galay ciyaartan ballaadhan ee maanta ka dhacaysa garoonka Alamsi Stadium. Haddaan isku dayo inaan yar tilmaamo isbeddelka garoonka, kolley wax badan baa isbedelay. Halkuu shalay maanta garoonku taagnaa iyo halkuu maanta taagan yahay yar kala duwan tahay. Insha Allah waxaan rajeynaya hore u sii soconno. Istuwahanna waa istuwa waxqabad leh. Kiisi Yuusuf Cilmi isna aad iyo aad baan u salaamaya.
Dee garoonka isbedelkiisu waa maasha Allah, sodigaarka Waxay dee la tahay garoonka isbedelkiisa inuu sanadkan iyo sanadkii hore aan isku mid ahayn. Iminka garoonka dee si raaman baa loo furaa, ciyaartu waxay u dhacdaa si dee heer caalamiyaho, sidii dee ay Yurubtoo kale u dhici jirtay. Dee sanadkii horena waa garanaysaa, no board buu ahaa. Iminka waxaa u hadhay un dee dadaalka roogina uu yaalay in la dadaalo, in roogii in la dhigo. Dee isduwahan aad iyo aad baan ugu hambalyeynay, usoo dhaweynayna isduwahana aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Anoo magacaygu yahay Sidiiq Muse Aadan dee.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Galabta waxaan joognaa garoonkii Alamsi Stadium. Waxaan daawanaynaa ciyaar dhex maraysa laba kooxood oo ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaanan aada ugu faraxsannahay inay iminka soo noqonayso ama soo noqonayso yididiiladii garoonka ama ciyaaraha gobolka Togdheer ama dhallinyarada. Waxaana si wacan u daawanaynaa ciyaarta oo iminka socota, Xidigaha iyo kooxda Alcayn. Marka aad baan ugu faraxsannahay inay iminka soo noqonayso yididiiladii gobolka Togdheer.
Haddaynu intaasoo dhan daawadayaal soo wada aragnay, qaar ka mid a ciyaartooydii hore ee gobolku kama madhna daawashada ciyaartan. Shiine waa ciyaaryahan u ciyaari jiray kooxdii hore ee Caafi, isagoo oo xidhan jiray lambarka 9-ka, waxaana uu ka warbixinayaa bal qaabka ciyaartani tahay iyo sida ay isku beddeleen ciyaaraha ka socda gobolka Togdheer iyo dardarta hadda muuqata ee soo ifaysa. Bal isaga iyo wuxuu yidhina aynu wada daawanno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anuu yahay magacaygu Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed, lagu naanayso Shiine. Kolley waxaan ka hadlayaa maadaama maanta sportska dhalinta kubadda ciyaarahan ahay, weliba aad aan kolley run ahaantii iminka ciyaare aan ahaynba kuwa ka fadhiisee, waxaan kolley faahfaahinayaa iskuduwihii hore iyo iskuduwahan. Anugu kolley rey ahaan iyo fikraddeeda waxaan u arkaa in iskuduwahanu dhalinyarada u fiican yahay. Sababta ugu fiican yahay waxaa weeyaan, wuxuu kolley isagu horsuurtogeliyey ama ka muuqata oo cad inuu ciyaaraha badiyey. Kubaddana waxaa ugu fiican dhalinyarada ina mar walba kubad la ciyaarsiiyo. Taa waxay ku suurtogelaysaa in gobolka loo soo baxo, inay dadkiina runaantii dhallinyaradii balwaddii iyo wixii badan ka raystaan. Marka waxaan anigu aad u ammaanayaa iskuduwahan cusub Keyse. Waxaan leeyahay waxqabad baad qabatay weyn, weli aad iyo aad wax badan baa kaa dhiman. Waxaana rajaynayaa inaa intaana kasii badiso, intaa inka badan. Dhalintuna kolley run ahaantii maanta waxay u baahan yihiin waa doog, doogana in insha Allah uu dhigi doono isagoo ayaan rajaynayaa uu ka mid noqon doonaan gobollada Somaliland sida u wada yaalaan ayuun baan rajaynayaa. Anugu kolley intaasaan kusoo koobayaa.
Geesta kale, taliyaha xabsiga Aadan Saleebaan, taliye Fahad, oo isagu ka warbixinaya bal xaaladda uu hadda halkan uu joogo, ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa nabadgelyada, isdhexgalka bulshada, ka shaqaynta magaalada, dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo sboortiska. Arrintaa gobolku aad iyo aad bay wanaagsan tahay, bulshaduna maalinba maalinta ka dambaysa way si dadaalaysaa, way waxbaa uu sii kordhayaa, step step baa la sii qaadayaa. Maanta alxamdulilah meel wanaagsan baynu maraynaa. Garoonkii kubadda cagta ee Alamsi Stadium baanu joognaa iminka. Anigoo ka yara cudur daartay markii hore inaan sheego magacayga, waa Fuwaad Axmed Saleebaan, taliyaha saldhigga Aadan Saleebaan baan ahay. Marka bal xaaladda waxaanu indhaindhaynaynaa sida ay wax u socdaan, sida dhallinyarada kubadda u ciyaarayso, sida bulshadu isu dhex gelayso, sidii maalinba maalinta ka dambaysa magaalada Burco ay u soo wanaagsanaanayso. Alxamdulilah, ilahay wax loogu shukriyaa weeye. Waanu arrimaha iyo nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada, guddoomiyaha gobolka Togdheer, maayarka, mas-uuliyiinta, taliyaha qaybta booliiska, taliyaha saldhigyada, dhammaantood way ka qayb qaateen wacyigelinaha iyo dadku see horu maraan oo uma jirto u noqdaan oo iskaashadaan oo wax u wada qabsadaan ayaa lagu dadaalaya. Alxamdulilah, maanta meel aad iyo aad u fiican bay maraysaa. Bahda saxaafaddana waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa aanu waraysiya ka qaadnay iyo isla iyaga qudhooda xubnaha wata kooxaha Alcayn iyo sidoo kale Xidigaha oo iyagu ah kooxaha maanta ciyaartani halkan ku dhex marayso, waxayna ay nooga warbixinayaan bal qaabka ay ciyaartani ku aadan tahay iyo sida ay tahay, iyo sidoo kale iyagoo inooga dareen celin doona bal noocadda ciyaarahani iyo sida isbeddelka uga muuqdo gobolka Togdheer waa dhanka isboortiga. Waa tahay daawadayaal, hadda waxaa ila taagan mid ka mid a dhallinyarada kooxda Xidigaha oo isla iyagu sidoo kale ka mid ah kooxaha maanta garoonka Alamsi Stadium ciyaartani ku dhex marayso, iyaga iyo kooxda Alcayn. Ugu horreynta walaalaado magacaa ku bilaabaya, bal waxaan doonayaa faahfaahin ballaaran naga siiso qaabka ciyaartan u socoto iyo waxay daaran tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacayga ku bilaabayo, waxaanan kahay ciyaartoy ka tirsan kooxda Xidigaha Burco. Magacayna waxa weeye Kiise Xuseen Colaad oo ku magac dheer Kiise Beeldaajiye.
Ciyaarta galabta ka socota Alamsey Stadium ee u dhexaysa Alcayn iyo Xidigaha Burco, run ahaantii waa ciyaar saaxiibtimo in doorana la sugayey. Xidigaha Burco beryahan adugu muddo 2 bilooda garoomada ka maqnaa, in badana training ku jiray, ayaa waxay jeclaysteen inay bal trainingkii ay qaateen ay maanta kubaddeeda kusoo bandhigaan. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanay ciyaaraha noocan ah. Gobolkiina waxaad moodaa inuu horumar curdina uu ka soo baxay, isboortiga isu dhex galay, waad aragtaa. Markaa saasaan leenahay insha Allahu tacaala dhalinyarada gobolka waxaan kula dardaarmayaa inay isboortiga ay xoojiyaan oo akhlaaqda iyo dhaqanka ay ilaaliyaan.
Waa tahay daawadayaal, hadda waxay la taagan Cabdilaahi Ciise oo isagu ka mid ah ciyaaryahanada oo ciyaaro kooxda Alcayn. Cabdillahi, waxaan doonaya bal inaad faahfaahin naga siiso ciyaartan maanta kooxda Xidigaha idin dhex maraysa, waxay daaran tahay iyo siduu tahay isboortiga gobolka muddooyinka u dambeeyay.
Waa mahadsanta Xasan. Kolley munaasabadan ciyaartan ciyaarna ciyaar barodiiq oo loo dhigayay ciyaartii hore naadiga uga asaaskii hore naadiga ah. Ciyaartuna waxay daarantay kolley dowlaxooda ciyaar ee ciyaarta dhex maraysa labada kooxood ee Xidigaha iyo kooxda FC Alcayn. Marka ciyaarta imika waa barbaro, kabtanka naadiga ayaa labada goolba saxeexay. Kolley dee jawiga ciyaarta waad aragtaan. Kolley jawiga ciyaarta jawi aad u macaan weeyaan. Dee kolley waa ciyaarta aad arkaysaan dee inay weerarkii hore celiska tahay oo ciyaarta adag ee dee aad arkaysaan qaabdhismeedkeeda iyo abaabulkeeda iyo agaasinkeeda. Haddaan dee kolley dee aan usoo noqdo xagga dhanka sportska gobolka, kolley dee aad iminkaa la yara qaatay dhanka sportska gobolka. Kolley haddanbuu kor usoo kacayaa, waataa roogii la keenay. Laakiin markii hore may daaran may ahayn dee kolley sports gobol muu jirin oo dhalinyarada balwad iyo waxyaabo kale, tahriib iyo waxyaabo noocaas ay dhalinyarada ku jeeday. Laakiin iminka kolley waxaad muuqatay in dee kor u soo qaadmayo sportskii gobolku, oo iyagu kooxihii dhankooda iska abaabulayaan oo kooxuhu ay ugu horeeyaan. Laakiin maamulka sportska gobolku aad buu yaro dee kolley aad buu fiican yahay. Laakiin dee kolley cidda la qaban qaabinaysa la wada waa kooxaha uun. Haddaanay kooxuhu la garab taagnayn kolley meel may gaadheen, sidana may ahaateen oo kumay sugnayn. Kolley dee kolley dhankii sportska gobolkana saasuun baan u arkaa. Intaasaan kaga baxay.
Aad u mahadsanta Cabdillahi. Kolley waxaa la sheegaya in Serie A imika wareeg loo qabanayo, bal taa qudheeda maxaad ka ogtay?
Kolley dee haddii Serie A wareeg loo qabanayo, wareeggaas wuxuu kor u soo qaadayaa uun oo uu soo celinaya natiijadii iyo kor u soo qaadistii sportska gobolka, sidii dee kolley dhacday sanadihii hore. Dee kolley dee tartamadii gobollada gobolku dee meel xun buu kaga jiray. Iminka haddii wareegyo sare ee oo lagu xulayo oo kor u qaadistii dee kolley kooxaha sareedaa la furayo, kolley kor muxuun baa kusoo noqonaya, wax dib ugu dhacaya ma jirto. Kolley dee sportskii unbaa kor u qaadmayo oo kor soo kacun baa imanaya. Wareeggaasina kolley taasun buu khuseeya.
Aad baad.